Shaashadaha caalamka waxa uu ka soo muuqdaa isagoo labis qurxan, faraxsan, aadna u dhoolo caddaynaya, sidoo kalena dhinac taagan, sawirana la galaya shakhsiyaadka iyo aktarada ugu caansan dunida. Laakiin daaha gadaashiisa waxa uu leeyahay nolol midaas ka duwan. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa Mark Ray oo ah muwaadin u dhashay Maraykanka. Mark markii uu dhameeyey waxbarashada jaamacadda, waxa uu u safray dalalka Yurub si uu u xaqiijiyo riyadiisa, taasoo ahayd in uu noqdo model dharka xayeysiiya. Ficil ahaanna wuu ku guulaystay hamigiisa, waxaana uu ka mid noqday shakhsiyaadka dharka xayeysiiya kuwooda ugu caansan. Balse shaqada modelka kama helin lacag ku filan xitaa uu ku maareeyo nolol maalmeedkiisa. Balse markii uu noqday shakhsi si aad ah loo yaqaan, rajadiisana sidii hore ay ka soo fiicnaanayso, ayaa waxaa xanuunsaday aabihiis, waxaana uu ku laabtay magaalada New York si uu u garab istaago aabihiis. Waxa uu bilaabay in uu ka shaqeeyo shaqooyin kale oo kala duwan si uu u kafaalo qaado qarashka ku baxaya daweynta aabihiis. Kadib markii uu geeriyooday aabihiis, xaaladda Mark aad ayay usii xumaatay, maxaa yeelay da'diisa oo sii siyaaday ayaa sababtay in mihnadda xayeysiinta laga kaaftoomay. Intaas kadib waxa uu go'aansaday in uu bilaabo ku shaqaynta xirfadda sawir qaadista, gaar ahaan isla xirfaddiisii hore ee modelka. Waxa uu u safray dalka Faransiiska si uu usoo kororsado xirfadda sawir qaadista, balse sidoo kale nasiibku uma hiilin, xaaladiisana waxay kusoo gabagabowday in uu darbijiif ku noqdo waddooyinka magaalada Baariis. Mar kale ayuu dib ugu soo laabtay magaalada New York, waxaana markan saacideeyey isagoo adeegsanaya xirfaddiisii hore in uu sawir qaade ka noqdo bandhigyada lagu soo bandhigo xayeysiimaha dharka. Laakiin waxa uu ka heli jiray lacag iska kooban oo ku filan in uu isaga dhiibo ijaarka qol yar oo uu ka deganaa magaalada New York. Qolka uu deganaa waxa uu ku yiilay fooqa sare ee dabaqa. Halkaas ayuu sii kori jiray kana soo degi jiray, iyadoon qofna aysan fahmin ama ogaan nolosha adag ee uu ku noolaa. Mark noloshaas aad ku adag waxay u ahayd sir u qarsoon, qofna lama wadaagin, xitaa saaxiibadiis iyo ehelkiisa. Marka uu hurdada kasoo tooso subaxdii, waxa uu aadi jiray xarun jirdhis oo u dhoweyd si uu halkaas ugu soo qubaysto uguna soo dhaqdo labiskiisa qurxan ee uu hadiyad ahaanta uga soo helay bandhigyada uu ka qayb galay. Isla meesha uu kusoo dhaqday ayuu inta kusoo qalajiyo kusoo labisan jiray, soona bixi jiray si uu u sawiro agtarada iyo shakhsiyaadka caanka ah. Mark dhibaatadaas waxa uu ku jiray sannado aada u badan. Sidaas oo ay tahayna qofna ma ogeyn in uu ahaa darbijiif, maxaa yeelay waxa uu ku dadaali jiray ama ku dadaalay in uusan isdhiibin, waxa uunu ku dadaalay labiska iyo muuqaalkiisa kore. Maalin maalmaha ka mid ah Mark waxay isbarteen filim soo saare raadinayay qiso cusub uu filim ka sameeyo. Fikir dheer kadib, Mark waxa uu sheekeeyey nolosha labada nooc ah ee uu ku nool yahay, nolosha darbijiifnimada ah iyo tan dadku ka aaminsan yihiin ee loo maleeyo in uu yahay nin ladan. Filim soo saarihii markii uu dhegaystay qisada Mark si aad ah ayuu ula yaabay, waxaana uu bilaabay in uu qoro, waxaana uu ka sameeyey filim lagu magacaabo Homeless. Filimkan waxaa lagu bixiyey dhowr abaalmarin. Sidoo kale Mark waxa uu taageero xoogan ka helay warbaahinta qaybaheeda kala duwan, taasoo noloshiisa ka dhigtay mid ka wanaagsan sidii hore. Haddaba nala wadaag aragtidaada: haddii aad ku jiri lahayd booska Mark, sidiisoo kale miyaad samayn lahayd ama waxaad dalban lahayd in lagu kaalmeeyo? Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, la sii wadaag asxaabtaada. Sidoo kale haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu cusub, nagu soo biir, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u heshid muuqaaladeena cusub. Mahadsanid.